إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة في الله، إن من أهم مقتضيات الإيمان وآثاره في حياة الناس الرضا بقضاء الله وقدره. الله تبارك وتعالى قدر مقادير الخلائق وكتبها قبل خلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. والله تبارك وتعالى كما جاء عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قسم بينكم أخلاقكم كما قسم بينكم أرزاقكم. وإن الله تبارك وتعالى يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب، ولا يعطي الإيمان إلا من يحب. فالقسم من الله، والعطاء من الله، والمنع من الله، فهو المعطي وهو المانع، يعطي من يشاء ويمنع من يشاء، ويعز من يشاء ويذل من يشاء. الله تبارك وتعالى يتصرف في عباده كيف يشاء لحكمة بالغة، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، ولا معقب لحكمه تبارك وتعالى. فجميع ما يحصل في هذا العالم أو ما حصل سابقا أو ما سيحدث لاحقا كله بتقدير من الله تبارك وتعالى. من وسع الله عليه الرزق فهو بقدر من الله ولحكمة. من ضيق عليه الأرزاق فهو من الله وبتقديره ولحكمة بالغة، لحكمة الابتلاء. ضيق على هذا ليبتليه، ووسع على هذا ليبتليه، لا للرضا، لا لأنه يرضى عن هذا ويغضب على هذا. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. نعم، ليست كرامة وإنما ابتلاء. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه، أي ضيق عليه رزقه، فيقول ربي أهانا. كلا، Laysa alamru kadalika ayuha alaxiba, wainama almaxruumu mubtala waalmucطى mubtala. Alqadiya qadiyat alibtilaa waalikhtibaar walimtixaan, liyamiiza allahu alkhabiisa min altayib, waliyaclam almukhlisa min alcaasi, yaclam almuطiic min alcaasi. Ayuha alaxibatu fi llah, allahu tabaaraka wa tacaala kama habata can الnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, awal ma khalaq khalaqa alqalam, faqaala lahu اktub, faqaala ya rabbi maada aktub? Qaala lahu uktub ma huwa kaa'inu ila yowmi alqiyaama, uktub maqaadiira kuli shay xataa taquumu asaaca. Fajara alqalamu bima huwa kaa'inu ila yowmi alqiyaama. Nacam, alaajaalu muqadara, waalarsaaqu maqsuuma, waalcuquulu waalmafhuumu muwasaca, wa kullu shay min cindi illahi tabaaraka wa tacaala. Hadihi caqiida alsaxiixa alatii ataa biha kitaabu allah wa sunnatu lmustafa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Yaquulu alxaqu tabaaraka wa tacaala: waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayn cadiim, ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, naxnu qasamna maciishatahum fi lxayaati addunya warafacna bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, ay khadaman, waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Allahu tabaaraka wa tacaala rafaca bacdahum fowqa bacdin darajaat, acطaa hada wamanaca min hada, wasac cala hada wadayaqa cala hada, xarama hada waacطaa hada lixikma. Nacam, liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Hadihi min xikam illahi tabaaraka wa tacaala fi alicطaa'i walmanc waltawsicati waltadyiiq, liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Idan allahu tabaaraka wa tacaala qasama baynana alarsaaq, fama alwaajibu calayna tijaaha hadihi alqisma? Alwaajib cala kuli cabdin an yardaa bima qasama allahu lah. Walihada habata can الnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam annahu qaal: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas, waarda bima qasama allahu laka takun ashkara annaas. Irda bima qasama allahu lak, iqtanic litakun cala qanaaca wa cala ridaa bima qasama allahu laka min almaal, min alcaqli, min alawlaad, min almawaahib, min alfuhuum, min kuli shay. Irda biqismat illahi tabaaraka wa tacaala, fainaka lan tastatiica an tugayira min dalika shayئa. Nacam, xataa laa tasdariya nicam allahi tabaaraka wa tacaala calayk. Faina alcabda ida lam ya'ti bihadihi alcaqiida, ida lam yansharix qalbuhu bihadihi alcaqiida alcadiima, fainahu sarcaana ma yasdari nicam allahi calayh, wasarcaana ma yaxtaqiru nicmat allahi calayh, falaa yaraaha ila bicayni alixtiqaari walisdira'a. Nacam, irda bima qasama allahu laka takun acbad annaas. Fii sunani Abi Daawuud can Cubaadata bni Saamitin radia allahu tacala canhu waardaah annahu qaala libnihi: ya bunaya, inaka lan tajida dacma aliimaan xataa taclama ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wama akhta'aka lam yakun liyusiibak. Ya bunaya, inii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalama yaquul: ina awala ma khalaqa allahu alqalam, faqaala lahu uktub.
Faqaala: "Ya rabbi, maada aktub?" Qaala: "Aktub maqaadiira kulli shayin xataa taquuma asaaca. Ya bunaya, inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama yaquul: man maata calaa gayri hada falaysa minii. Man maata calaa gayri hada, man maata wahuwa laa yu'minu biqada'i illahi waqadarih, fadalika laysa min Muxammadin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, walaysa cala طariiqati almustafa wahadyihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Idan irda bima qasama allahu lak takun ashkar annaas, iqtanic. Walihada habata can الnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama kama fi الصaxiix annahu qaal: laysa alghina min kahrati alcarad, walakina alghina ghina alnafs, alqanaaca. Waqaala salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi kama fi saxiixi Muslim: qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafan waqanacahu allahu bima ataah, muqtanic raadin biqismati illahi tabaaraka wa tacala. Dalika aladii aflax, dalika asaciid. Ama dalika aladii yanduru nicam allahi tabaaraka wa tacaala binadrati alixtiqaari walisdira'a, fala shaka annahu musaabun bimaqtalihi. Fi saxiixayni min xadiidi Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu tacala canhu waardaah ana annabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam qaal: ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowman, huma yakunu calaqatan mila dalik, huma yakunu mudqatan mila dalik, huma yabcahu allahu tabaaraka wa tacaala ilayhi malakan fayu'maru biarbaci kalimaat, yuqaalu lahu: uktub. Almalaku ma'muur, walaa budda wa an ya'tamir, lianna almalaa'ikata laa tacsi allaha tabaaraka wa tacaala, ma'muur biarbaci kalimaat, fayaktub risqah wa camalah wa ajalah wa saciidun aw shaqi. Faalarzaaqu maktuuba waalaajaalu maqsuuma, nacam, qabla khalqi asamaawaati waalarд, uma maratan ukhraa kutibat wa anta janiinun fii batni ummik. Fama aladii tastatiic an tugayir mahma facalta wamahma xasinta wamahma ikhtamamta wamahma hamamta wamahma facalta? Ma aladii tastatiic an tugayirahu min hadihi alqisma alrabbaaniya? Laa shay. Idan irda bima qasama allahu laka takun agna annaas. Alqalbu yatma'in waalnafsu tastariix walxayaatu tatiib cindama yu'minu alcabdu bihadihi almas'ala, bihada almabda'i alcadiim, wayardaa biqada'i illahi wa qadarih wa qismatihi. Nacam, qalbuhu yatma'in. Nacam, falaa yactali calayhi alhumuumu walghumuum, walaa yusaabu biljunuun wala bilamraadi alnafsiya, bal fii jamiici axwaalihi yakunu raadiyan wa shaakiran wa mutma'ina alqalbi, fayashkuru allaha tabaaraka wa tacala fi alsaraa'i waalddaraa, yasbir cala aldaraa wayashkuru allaha tabaaraka wa tacala fi alsaraa. Jaءa fi الطuyuuriyaat lilimaam Abi Taahir Asilafi raximah allahu tacala raxmatan waasica, awrada bisanadihi ila alimaam almuxadith allugawi Abi Saciid Alasmaci qaal: dakhaltu albaadiya, yani kharaja ila albaadiya, faida ana biacraabiya, imra'a acraabiya, axsana annaasi wajhan taxta aqbaxi annaasi wajhan, hiya min ajmali annisaa, wamutazawija birajulin min aqbaxi annaasi wajhan, wajadaha في البادية، فقال لها: يا هذه، يا هذه، أترضين أن تكون تحت هذا بهذا الجمال بهذا الحسن؟ كيف رضيت أن تكوني تحت هذا؟ فقالت بكل طمأنينة، أعرابية يا جماعة، قالت: يا هذا، بئس ما قلت، بئس ما قلت، فلعله، تعني زوجها، فلعله أحسن فيما بينه وبين ربه فجعلني الله له ثوابا، وأنا أسأت فيما بين ربي، فيما بيني وبين ربي، فجعله عقوبتي، ألا أرضى بما رضي الله لي. قال الأصمعي رحمة الله عليه: فأسكتتني. ماذا يستطيع أن يقول بعد ذلك؟ أسكتته، عالم محدث لغوي، لكنها وقعت على الحقيقة فأسكتته، لم يستطع أن يحير كلمة. لماذا؟ لأنها تمسكت بهذا المبدأ العظيم: ألا أرضى بما رضي الله لي. أيها الأحبة في الله، إن الله تبارك وتعالى كما جاء في الحديث ليمنع عبده من الدنيا كما يمنع أحدكم مريضه من الطعام. والله تبارك وتعالى لو فتح على بعض الناس الدنيا لأفسد عليهم دنياهم وآخرتهم، لكن لحكمة بالغة، لحكمة بالغة يعطي هذا فيما تقتضيه المصلحة ويعطي هذا فيما تقتضيه المصلحة، فالخير فيما اختاره الله تبارك وتعالى. ارضأ بما قسم الله لك تكن أشكر الناس. أسأل الله تبارك وتعالى أن يلهمنا رشدنا وأن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، إنه ولي ذلك والقادر عليه.